Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 11-ka bisha Julaay 2019 oo maalin Khamiisana tahay, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimo dhowr ah ayaa shirka looga hadlay. Golaha ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo ah guddi hoosaad ka mida guddi hoosaadyadii dhowaan la magacaabay. Waxay ka warbixiyeen kulamadii ay yeesheen, waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaasha ay dejisteen iyo waxyaabaha halbeegoodu uu yahay inay qabtaan. Waxaa laga hadlay xaaladda guud ee amni ee Puntland oo la sheegay golaha looga warbixiyay inay aad u wanaagsan tahay, loona baahan yahay in lasii dardargeliyo, lasii horumariyo. Golaha waxaa sidoo kale uu warbixin ka dhageystay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo ka warbixisay shaacintii imtixaanaadka iyo weliba imtixaanaadku iyo habsocodkoodu inuu guul kusoo dhammaaday. Dowladdu waxay muhiimad gaara siinaysaa in lasii xoojiyo tayeynta waxbarashada Puntland, gaar ahaan in hadda aada loo eego oo loo sii tayeeyo maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland ayaa iyana waxay ka warbixisay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu jirto soo dhoweynta duulimaadyo caalami ah oo ka bilowda Puntland, oo ay ugu horeynayso diyaaradda Ethiopian Airline oo la filayo in ay ka bilowdo dhowaan Puntland duulimaadka 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxa ay wasaaradda ku warbixisay horumarinta ay kusii samaysay garoomada caalamiga ah ee Puntland, gaar ahaan bilicda, habmaamuuska iyo amniga garoomada oo ay sheegtay in aad ay usii horumarisay, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in duulimaadyo kale caalamiyana la filayo in dhowaan ay Puntland ka bilowdaan oo qorshaha ay ugu jirto. Golahu wuxuu warbixin ka dhageystay wasaaradda dekedaha ee Puntland oo ka warbixisay qulqulka dadka tahriibaya oo u badan dadka Itoobiyaanka ah ee lugta kusoo gelaya Puntland iyo sidii loo yarayn lahaa. Qorshayaasha muhiimka ee arrintaasi lagu wajahaya ayaa laga hadlay. Waxaa goluhu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka hadashay qorshayaal arrintaasi lagu wajahayo iyo sidii loola socon lahaa xaaladda caafimaad ee xoolaha iyo hilibka ay dadku cunayaan. Arrintaasna golaha ayaa ka hadlay. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxay ka doodeen xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland oo dood dheer kadibna golahu uu xeerkaasi waa uu meel mariyey. Waxaa soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud ee Puntland. Aad iyo aad baa umahadsantihin.